Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland laga soo bilaabo sanadkii 2009-kii waxay ku socotay waddada horumarka, waxaana magaalada laga fuliyey mashaariic badan oo horumarka Garowe qayb weyn ka qaatay. Garowe oo lagu tilmaamo magaalooyinka ugu ammaanka badan Geeska Afrika waxaa laga hirgeliyey waddooyin laami ah, kuwaasoo qayb ka qaatay kobaca ganacsiga ee magaalada. Ammaanka iyo nadaafadda ayaa iyaguna ah waxyaabaha ay kaga horumartay magaalooyin badan oo ku yaala Soomaaliya. Duqa magaalada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir ayaa markii uu musharax ahaa waxa uu sheegay inuu qaadi doono waddada horumarka ee magaalada Garowe, waxa uuna tilmaamay inay dardargelin doonaan mashaariicda magaalada. Dhowaan Garowe waxa ay dowladda hoose ka bilowday mashruuc leerarka cadceedda ku shaqeeya, kuwaasoo lagu xiray hareeraha waddooyinka laamiga ah, waxayna ka qayb qaataan habeenkii bilicda iyo ammaanka magaalada. Duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise ayaa sharaxaya leerarkan ay ku xireen waddooyinka magaalada.
Jubbaland TV waan salaamayaa, aad baan ugu faraxsanahay imaadka aad noo timaadeen, na soo booqateen, waa ku mahadsantihiin. Haddaan ka jawaabo su-aasha ah, maaragtay, inaan warbixin idinka siiyo solar lightska ka socda hadda caasimadda Puntland ee Garowe waddooyinkeeda. Hor tiradiis maaragtay ma badna, hadda waxa weeye 242 xabo weeye. Waddooyinka aan ku xireyno oo shaqada qayb ay qabsoontay waxaa ka mid ah oo aan hadda dhamaystireyno wadada maaragtay Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax ee kiis Shaariqa, wadada Islaan Maxamed ee Kisguureeye, wadada Professor Jimcaale ee kis Meereysane, wadada madaxtooyada iyo wadada main roadka ah oo jidkii hore oo laamiga ahaa qeyb ka mid ah oo intiisa dhexe oo centerka ah magaalada ah. Hadda intaas baanu maaragtay haddii Alla idmo ku dhamaystiri doonaa. Shaqooyinkana maaragtay hadda in badan oo kamid a hadda waa la qabtay, oo waxaa gabagaba ah wadada maaragtay Islaan Maxamedna waa gabagabo, wadada maaragtay Sheekh Cabdulqaadirna waa la dhamaystiray iyada, wadada maaragtay madaxtooyadana hadda shaqadeedu waa socotaa oo maaragtay way socotaa, wayna ka duwan tahay wadadaas oo waxa weeye midka maaragtay labada weyga ahaa oo laba haad ah baa maaragtay lagu xirayaa. Isaguna waxaan jecel lahay inuu maaragtay xilli aan fogeyn soo gabagaboobo. Waana qorshe maaragtay hadda maamulka degmada hadda uu wado oo ah in maaragtay magaalada caasimadda ah ee Puntland in maaragtay gabi ahaanba wadooyinkeeda in maaragtay mustaqbalka ay noqdaan kuwo maaragtay iftiinkii loo baahnaa wada leh, oo maaragtay solar lightska iyo layrkan kale oo shirkadda korontada ee Nugaal oo NEG la yidhaahdo maaragtay labadaba aan isugu daro, taasoo aanu is leenahay yani bilicda iyo ammaanka iyo horumarka dhinacyadiisa kala duwan oo dhan bay maaragtay muhiim u tahay inaanu sidaa yeelo.
Waa markii ugu horreysay oo leerar ku shaqeeya cadceedda lagu xiro waddooyinka magaalada Garowe, waxayna dadweynaha qaarkood ay sheegeen inay ka qayb qaadanayaan ammaanka, bilicda iyo kor u kaca ganacsiga. Maxamed Cabdicasiis Cusmaan, Jubbaland TV, Garowe.